Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Qarax sababay dhimashadii dhaawac oo ciidamo ka tirsan Kenya lagula egtay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Dhimashii dhaawac ka dhashay weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu weeraray duleedka magaalada Beledweyne dad shacab ay fadhiyeen.
Gaadiidleyda ku safarta waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo walaac xoogan ka muujinaya amni darre kusoo korortay waddadaasi.
Kulan adag oo ka tirsan horyaalka kubadda cagta dalka oo galabta dhexmari doona kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Muqdisho City Club.
Maamulka SSC Khaatumo oo Somaliland ku eedeeyey inay colaad sokeeya ka horinaysa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Nin hubeysan oo weeraray masjid ku yaala dalka Afghanistan.
Iyo khasaaraha Yuhuudda weerarada ay ka geysanaysa marinka Gaza oo sii korortay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duur Talaada, taarikh waxay ku aadan tahay 30-ka Abril 2024. Warkan waxaa si wada jir ah idinkugu soo jeedin anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la isoo kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilaabnay saaxiibayaal, qarax sababay dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in saacadii lasoo dhaafay lagula eegtay dalka Kenya deegaano ka tirsan ciidamada booliiska dalkaas, iyadoona faahfaahin dheeraad ay kasoo baxayaan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan Kenya lagula beegsaday qeybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa lagu soo waramaya in kolonyo ay wateen ciidamada Kenya loo dhigay xilli ay ku socdaalayeen magaalada Warguduudo kuna sii jeeday magaalada Raamood oo ka wada tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidamada Kenya, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay in gebi ahaanba uu gubtay gaarigii ay la socdeen ciidamada Kenya ee qarax uu haleelay. Sidoo kalena waxay tilmaameen in askartii la socotay gaadiidkaas ay noqdeen kuwa ku geeriyooda qaraxa iyo kuwa dhaawacyo kasoo gaareen, sida hadalku dhigeen. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa weli ka hadleen qaraxan maleeshiyada Al-Shabaab ay la egteen ciidamada Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyada Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya.
Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weerar loo adeegsaday bamgacmeed lagu tuuray meel ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne, siduu warkan ku eegaya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay bamgacmeed lagu weeraray goob ay bulshadu isugu timaado oo ku taala deegaanka Shir Kaneeco ee duleedka magaalada Beledweyne. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay bamgacmeedkan, waxa ayna wararku intaa ku darayeen in goobta ay isaga baxsadeen dadkii falkaas ka dambeeyey. Gudoomiyaha deegaanka Shir Kaneeco ayaana ka warbixiyey dhacdadan.
Walaga shirkale aan kaala hadlayaa oo hadda saacan aan ku sugannahay xalay abaaraha adiga 3 saac camal yaan jid xoogan aan maqalnay, jid xoogan aan maqalnay 3 saac camal anagoo xaafadaha ku jirno. Jidkeena naga fogto haddaa la kuran yahay laamiga iyo annaga cabaara noo dhexeeya, laamiga meelihiisaan ku qiyaasaynay. Markan xaafadihii aan ka soo baxnayna haddaa la kuran yahayna jidkii meel aan banoo dheereen isla xaafadda nafteeda ay ka dhacday haddaa la kuran yahay aan aragnay. Bamgacmeed ahaa, bamgacmeed laba wiil oo yar yar oo adiga 18 jiro oo xaafadda haddaa la kura xaafadda ahaay oo meel xaafadda aan u dheereen iska fadhiyo, teleefonna iskaga mashquulsanaayo haddaa la kuran yahay xaafadda asagoo teleefonna iskaga fiirsanaay ayaa lagu tuuray. Wiilashii midna waa dhaawacmay, midna meeshoobu ku naf baxay, agtooday ku dhacday. Meesha ay fadhiyeen iyo meesha ay ku dhacday antee dhowr tilaab bay isu jirtaa, laba tilaab bay camal ay isu jirtaa meesha, laba saan camal ay isu jirtaa meesha ay fadhiyeen iyo meesha ay ku dhacday baasha. Meesha dhalinyarada ay fadhiyeen waa meel adigu meel xaafadda agteeda oo xaafadda aan u dheereen waa dhalinyarada ay iskaga fiirsadaan oo habeenkii ay iskaga fiirsadaan oo teleefanada qadkii wax ay ku isticmaalaan. Wallaahi cid haddaa la koraya hadda lagu caday karo ciddaasaa la dhihi karaa bas aan ku dambaabi karna walaalow malaha. Haddaad wax igu weydiis, habeenimo bay ahayd, 3 saac habeenimo ay ahayd jugtaan u maqalnay. Kadibna dadkii u dhawaayo oo xaafadda haddaa la koraya naba u dheereen labada nime xaafadii ugu dhawooda haddaa la koraya nafqaadkooda iyo dareenkii. Kadib haddaa la koraya xaafadda sidaas ay kusoo aaday, kadib baa sidaas laaga soo qaaday meesha. Marka labadii wiil iyo 18 jir camal.
20 jir camal ay ahaayeen, waa naf baxeen. Bamkan waa bam gacmeed, waa lagu soo tuuray. Ciddaasaa soo tuurtina haddaa la kuli, annaga ma dhihi karna, ma cadday karna, mana ku dambaabi karna walaalo.
Dhacdadan ayaa argagax ku abuurtay dadka deegaanka Shirkaneeco ee duleedka magaalada Beledweyne, iyadoo deegaankan uu ahaa muddooyinkan mid nabdoon.
Bal markaana haddii aan eegno waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Jowhar, waxaa laga soo warinayaa amni darro aada u xoogan oo ay muujinayaan gaadiidleyda ku safarta waddadaas, waxayna sheegeen in dhac halkaasi loogu geystay. Waryahena Bashiir Cali Daahir ayaa ka warramaya.
Darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo Jowhar ayaa cabasho xooggan ka muujinaya amni darro ku soo korodhay waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, kaasoo muddooyinkii la soo dhaafay dhac ay ka geysanayeen maleeshiyaad si dhuumaaleysi ah u soo galaya waddadaasi. Mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidka ay raacaan dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada Jowhar iyo Muqdisho oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dhac loo geystay gaadiid aad u tiro badan, kaasoo loogu geystay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad.
Maadaama markaan Xamarka soo baxnay oo jidka soo marnay, Balcad soo dhaafnay, canshuurka maamulka nagu lahaa waa dhiibnay, birqaadada meesha ay yaalan waa iska bixinay. Waxaa nalagu dhacay Golole afaafkiisa nalagu dhacay. Dad oo deegaanka ah oo ciidankana ku dhex jiro oo gacansaar le, maxaa yeelay beledka Gololey waxay sogtaa Balcad. Balcadna qofka Balcad oo na dhaco Balcad oo noqonaa. Moobeela 27 moobeela lagu qaatay. Aniga kula hadla $200, baawar darawaliinta dhan min 200 laga wada qaatay. Dadka rakaabka ninkii 100 u saaran yahay, ninkii 50 u saaran yahay, ninkii 200 u saaran yahay. Dadka rakaabkana min qofaa lacagta looga doortay. Cabashadeena maamulka gobolka iyo midka degmada waa u sheegnay. Gudoomiyaha degmada Balcad maba kula hadlayo walaalo, oo qof inuu xoola ka maqan yahay inuu kaa maqneen midna ma oga. Waxa Al-Shabaab ka dambeeya ma aha, ma jiraan. Dadkana dhacay dad Balcad ka soo soofuwa, Balcad kusoo soofa, Balcad ku soofuwa oo deg. Waxaan dhacay ahayn dhibaato ee nooma geysanay. Waxaa dhibaato waxaa noola qabta 12-ka, waxaa noola sii deeyay 5 sac iyo bar. Abo ciidanka maamulka askar maroodi aa jirto, askarta laba mid askari sharci, askar maroodi aa jirto. Waxa dadka dhacaya askar maroodi, ciidanka askarta ku dhex jirto waa qoriga qaadanaya, jidka galaayo. Ciidanka haddaa u sheegto waa inay is ogyihiin, maxaa yeele nin gurigoo joogo wax ku dhacay Gololey, qof wax ku dhacay qof moog male. Gololey waa meel la degan yahay oo dadka degan yihiin. Waxaa iskale eedaas 80% maamulka degmada Balcada iskale, maxaa yeele meesha nalaga soo shaqo tago waa Balcad. Haddaa u dacwooti, haddaa u dacwooni midna ma jirto. Taliyaha saldhiga Balcada u dacwooni, maar jawaab xataa kama hayno. In noola dhacay, in noola dhicin shaki ugu jirobo. Saddex gaari ahay, saddex gaari, 30 ruux ah gaariga, qofkiiba 10 ruux wey. Gaadiidleyda milkiilaha gaariga iskala ahay xataa $200 laiga.
Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa gaadiidleyda ka howlgashay magaalada Jowhar iyo Muqdisho ay ka cabanayeen dhibaatooyin dhanka burburka waddada, taasoo saameyn ay ku yeelatay roobabka ka da'ayo dalka, inta badanna ay haatan ay ka cabanayaan amni darro soo kordhay, maamulkana ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kulan adag oo ka tirsan horyaalka kubadda cagta dalka ayaa galabta dhexmari doonta kooxaha Horseed iyo MCC, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
3da galabnimo qadar 30 daqiiqo ah garoonka Muqdisho Stadium ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya kulan xiiso badan oo u dhexeeya kooxda kubadda cagta Horseed iyo weliba kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa xilli ciyaareed qurux badan qaadanaysa, iyadoo xilli ciyaareedkan 7 kulan oo ay horyaalka ay ciyaareen 5 kulan ay badiyeen. Kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, macalin Daada Amin Daada, xilli ciyaareedkan 7 kulan oo ay ciyaareen iyagoona ay badiyeen 4 kulan, sidoo kaleetana 3 kulan ay barbadhac galeen. Laakiin kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club waa kooxda labaad xilli ciyaareedkan aan laga badan markii laga soo tago kooxda kubadda cagta Dikadaha. Dikadaha xilli ciyaareedkan markii ay ciyaareen 7 kulan waxay badiyeen 5 kulan, halka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ay tahay koox kaleeto oo aan xilli ciyaareedkan aan laga badin, inkastoo barbadhac ay galeen. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa sanadkan dooneysa inay ku guuleysato horyaalka Soomaaliya, iyadoona hal dhibcood ay ka dambeyso kooxda kubadda cagta Dikadaha. Kooxda Dikadaha ayaa hogaaminaysa horyaalka Soomaaliya, 17 dhibcood ay leedahay, hal kooxda kubadda cagta Horseed ay leedahay 16 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club waxay leedahay 15 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa kulmadii ugu dambeysay ama saddexdii jeer ugu dambeysay horyaalka Soomaaliya ay ciyaarayeen waxay 3 gool hal ku garaacday kooxda kubadda cagta Jaziira. Sidoo kaleeto waxay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta Saxafi. Kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club saddexdii kulan ugu dambeysay oo ay ciyaareen waxay 3 gool ku garaaceen kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Saxafi.
Sidoo kaleeto waxay 3 gool iyo 1 ku garaaceen kooxda kubadda cagta Raadsan, halka 4 gool iyo 1 ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Badbaado. Waa saddexdii jeer ugu dambeysay ama saddexdii kulan ugu dambeysay horyaalka ay ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Kooxda kubadda cagta Horseed iyo weliba kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club taariikh ahaan kulankan wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa waxay garaacday kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club tiro 5 jeera, halka kooxda kubadda cagta Muqdisho ay garaacday keliya hal jeera, halka lix kulanna barbardhac la galay. Laakiin kulankii ugu dambeysay waxay wada ciyaareen labadan kooxood 3dii Oktoobar sanadka markuu ahaa 2022-kii, markaasina kooxda kubadda cagta Horseed ayaa 4 gool iyo waxba ku garaacday kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali. Wixii kusoo kordha kulankaas adag ee la filaya galabta inuu dhex maro kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club, natiijadooda halkan ayaa kala socon doontaan. Markaana maamulka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey Somaliland in ay colaad sokeeye ay ku horinayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan Somaliland lagu eedeeyey in dad rayid ah oo kasoo jeeda SSC Khaatumo ay dileen. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Khaatumo ayaa Somaliland waxa uu ku eedeeyey dil 28-kii Abriil ka dhacay deegaanka Leymad ee gobolka Sanaag oo loo geystay marxuum Cismaan Maxamuud iyo Maxamed Axmed Aadan Ducaale. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in dilkaasi ay fuliyeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, ujeedkuna uu ahaa in gobolka laga horiyo colaad beeleed, sida hadalka loo dhigay. War-saxaafadeedka ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: Taariikhdu markii ay ahayd 28-ka Abriil waxaa lagu dilay deegaanka Leymad ee gobolka Sanaag, Allah u naxariistay, marxuum Cusmaan Maxamuud iyo Maxamed Axmed Aadan Ducaale, dilkaasi oo ay geysteen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo muddoba waday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, inay colaad ay ka horiyaan deegaanada gobolka Sanaaga. Sida la ogyahay, waxa ay bayaanka ay Khaatumo ay ku sheegtay Somaliland waxa ay ciidamo ku ururisay galbeedka gobolka Sanaaga, ciidamadaasi oo ujeedkoodu yahay in ay mar kale ay dhibaatay u geystaan shacabka reer Khaatumo ee ku dhaqan gobolka Sanaaga, iyagoo baahinaya colaada iyo amni darada uu ku fogaan yahay maamulka Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi Khaatumo waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay u caddeynayaan in wixii dhibaataiyo cawaaqib xumo ah ay ka dhalataa dilalka qorsheysan ee loo geysanayo shacabka Khaatumo ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto maamulka Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay Khaatumo ee eedeynta u badan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: Maamulka waxa uu isaga oo gudanaya waajibka iyo mas-uuliyadda ka saaran deegaankiisa iyo shacabkiisaba waxa uu caddeynayaa inuusan marnaba aqbali doonin duulaanka gardarada ay ciidamada Somaliland ay ka wado guud ahaan deegaanada ay Khaatumo ay maamusho.
Halka warkaasi duurimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Khasaaraha ka dhashay duqeymaha Yuhuuddu ay ka wada marinka Gaza oo kordhay. In ka badan 34,535 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay duqeymaha Yuhuudda ay ka wado Gaza tanii markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2023-ka. Dadka ugu badan ee geeriyooday ayaa ah dad rayid ah oo u badan haween iyo caruur iyo dhalinyaro, waxaana tirada dhaawaca ah ay ku dhowdahay 100,000 oo ruux, taasi oo muujinaysa in khasaaraha marmar ka dambeeya ay sii kordhayso. Saacadihii u dambeeyay duqeymaha ka dhacay Gaza ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 30 ruux, iyadoo tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen.
Ugu dambeyntiina nin hubeysan ayaa weerar ku qaaday masaajid ku yaala galbeedka Afghanistan, waxa uuna dilay lix qof, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulmatiin Qani ayaa sheegay in qof hubeysan oo aan la garanayn uu toogtay dad rayid ah oo ku cibaadeysanayay masjid ku yaala magaalada lagu magacaabo Indisheex ee degmada Quseera. Masjidka la weeraray ayaana ku yaala galbeedka dalka Afghanistan, waxaana u badan dadka deegaanka ee Suniyiinta ah ee laga tirada badan yahay, iyadoona markaa la aaminsan yahay in weerarkan uu geystay nin ka tirsan kooxaha Shiicada.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa inageyntaa.